Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halka waxaa ka hadlaya Cumar Cawaale Ibraahim. Saddex arrimood ayaan ka hadlaya maanta. Waxaan ka hadlayaa Jabuuti oo 2 toddobaad iminka laba beelood, beesha Yonis Muse iyo beesha Mamaasan, ay isku afdhaaftay xaafad Belbela Xayaadley leela. Arrintaasoo waxba kuma dhiman, laakiin dhaawac badan jiro, dowladduna ay qasqas kula jirto. Waxaa laga codsanayaa ummadda, siiba reerka Madaxkubi, reerka Mamaasan, dad walaalaad tihiin, ayaan la isugu kindhiin warmaha. Waad arkaysiin Soomaaliya iyo wadamada Carabta dhibaatooyin ka dhacaya. Civil war hadduu wadankeena ka dhex dhaco, dhibaato ayay inaga nagu tahay. Dowladduna mas-uuliyadeedii waa inay kasoo baxdo, ay dadka warmaha isugu dhiibin. Intaas waxaa codsanaya qurbajoogta beesha Ciise. Waxay leedahay dadku waa dad walaalaa, dadkii shacabka, siba labadaa reer iyo reeraha kaleba, ummadda Jabuuti degan waa dad walaalaa, nabadda jecel, inaa layska digtoonaado arrinta. Arrinta kale, booliiska ay kusoo noqnoqonayaan xaafadda Belbele ee odhanaya adeecadda aan tagno, waxa weeyaan adeecadda innagaa marka horeba iska tegi jiray. Inigu waxaa rabtiin sheega, laakiin shacbiga ammaana loogu dadaalo. Haddii dadkii gaajoonaya waxba lagu gargaaray oo dowladdu ay milyanada adduunka ay ka qaadanayso waxba lagu gargaaray, waa inay dadka nabadgelyada ugu dadaasho. Taas waa fariin loo gudbinayo dowladda iyo shacbiga Jabuuti. Labaad, arrinta farda lagu xidh wiil yar oo lagu dilay samarkii, oo maaragtay dad reer Samaroon iyo reer halkaa degan oo Ciise ay isku afdhaafeen, wiilkaa yar uu dhintay, saas baa lagu dilay. Ummadda waxaa laga codsanayaa ay siiba reerkii dhagarka galay. Waxaa la yidhi wiilkii dhagarkaa galay waa in lanoo dilo bay beeshii dalbatay, laakiin faragelin ayay soo sameeyeen rag dowladda Jabuuti ku jira oo qaarkood madax yihiin ayaa faragelin soo sameeyey. Jabuuti ugu yeedho odaya reer Xariirada. Odayadiina waxay yidhahdeen beeshu waxay gaadhay go-aan, go-aankaasna diinta waxay ogoshahay qofka si xun haddii loo dilo, qofka inuu noo dilo ayaan ogollahay. Waxaanan aada uga xunnahay dhimashada wiilka. Wixii go-aanka ay gaadhayna waa raacsannahay. Wabilaahi tawfiiq. Halka waxaa kaa leewa qurba joogta. Qodobka ugu dambeeya saddexaad, Yaldaysa agteeda Yalalow magaalo laydhaa ayay 3 toddobaad iminka dhimasha ka dhacday. Waxaa isku adaafay laba reer, Gurgura iyo Ciisa. Waxaa ku dhintay saddex qof. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun baan leenahay. Dadkii halkaa falka geystayna dowladda Etoobiya iyo kililku waa inay farakol ku qabtaan. Siiba waxay halkaa hoos timaadaa maamulka Dirdhaba. Maamulka Dirdhaba ayaana mas-uuliyaddaa qaba Yaldaysa dhibaatadii ka dhacday. Waxaana far baana ku goloon rag qaarkood mas-uuliyiinta maamulka Dirdhaba. Dhibaatooyinka awalba ma dhacayn, dadku waa dad walaalaha wax wada cunaya. Gurguriya Ciisana weligood isma dilin. Marka halkaasna waxaan leenahay arrinkaas samiri baan dadka dhintay, dhibaatada wixii ka dambeeyana gacan bira in lagu qabto ayaan rajaynayna. Waxaa kaloo u sheegaynaa haddaan qurba joogtinahay maamulka Soomaalida Etoobiya ee Jigjiga, waxa weeyaan gobolka City dayacan yahay, wadooyin male, tacliin male, education male. Waxaan soo arkay wax foolxun baan soo arkay. Wada dhisan ma jirto, dhulkuna waa dhul abaar oo wada cawlan oo baaba. Adeecadda ESTV na waxaan leeyahay, adeecadda ma waxa iskale uun reer mise gobolka dhan baa le? Adeecad qabiil bay u eg tahay, sidaana waa foolxumo. Haddii aad maamul tihiin, waa inaa maamulku ballaadho oo meel kasta laga soo warramo. Degmooyinka ku yaala Fiiq iyo Wardheer iyo Juri iyo ayaa xabad xabad looga warramaa, dhulka kale war ma leh. Waxaasi waa discrimination adeecadda ay samaynaysa. Ragga maamulkow, dee haddaad ogaadeen iskala baxa adeecadda, laakiin gobolka ku magacaabina haday, laakiin gobolku leeyahay waa inay si fair u shaqeyso. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa halkaa ka hadlay Cumar Cawaali Ibraahim, afhayeenka qurba joogta beesha Ciise. Asalaamu calaykum.